Asalaamu calaykum, waan salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli.
Asxaabay, maanta waxaan karsanaynaa biryani. Marka insha Allah, marka ugu hore waxaan, saad u aragtiin, waxaan shiilayaa basasha aan dusha ooga saaran lahaa ayaan shiilayaa, iyo basal bas ayaan isku shiilayaa marka ugu hore. Kadib ayaan waxyaalihii kaleetaan u samayn lahaa ayaan itusayaa. Marka ugu hore basasha ayaan shiilanaynaa. Asxaabay, basasha ii rabto waa ii noqotay. Basasha hadda waan ka qaadayaa, wax yar ayaan ku reebayaa bas, wax yar ayaan ku reebay. Marka waxaan sameynaya, asxaabtayda, digaagi ayaan ku karinayaa ama aan ku shiilaa. Marka ugu hore ku darayaa daamiya, toon iyo jiira. Waxaan ku darayaa saddex xabo oo chicken cube ah, kana isticmaalayna waa kaas. Waxaan ku darayaa barbarooni shiidan. Waxaan ku darayaa coriander mirihiisa oon tumay. Ku darayaa qorfa dhagool, qorfa dhagool ayaan u aqaana aniga. Waxaan ku darayaa heel.
Zuuliyey soorsoor macahan barag lagu sabaa, sida hamaahiyo sabaha la rag lagu dhaqaa, subaxba wuxuu soo helahaa sami lagu noqdaa, sariirtuu seexanaha yala saxar tiraa, sanqadha waa laga yareeya markuu saldhigo, intuu ka baxahayo albaabkiisa ha u balliqin.
Ayaan ku darayaa.
Eraygaad leedahayna ehelkiisu yuhu ogaan, qaloocaagana ka qariyo ha soo bandhigin. Ubadka waa laga sabahaa, laga seexiyaa, nawu gaboobaha ninkii gorxun lala hadlaa, oo wuu gaboobaha ninkii gogosha lagu cunaa. Weliba sayga haga saraajoga ugu adeeg, raggu marbuushana shaneeya shakiga badshaa.
Hadda waxaan ku darayaa 2 qaado yariis ahoo yaanya shishiid ah, tomato paste, curry powder qaado ayaan ku darayaa. Waxaa ku shuban kartaa sida adiga u doonaysid. Juice ayaan ku shubayaa, 2 teaspoon lemon juice ayaan ku shubay, and then black pepper ayaan ku shubayaa. 4 tablespoon of yogurt baan ku shubayaa. 4 qaado oo waaweyn oo yogurt ayaan ku shubayaa. Asxaabtayda, insha Allah waxaan rabaa digsiga inaan mid kale intaan ku gediyo, sifo aan tan aan u isticmaalo marka aan ku huursanayo. Marka waan kusoo noqonayna insha Allah. Waxaan jeclaa inaa fahanteen. Saad aragtiin, digsiga suugada waan kasoo gedistay. Marka waxaan rabaa inaan ku samaysto, aan bariiska soo geliyo. So baradhada waxaan u gelinaa waxaa weeyaan inuun iga guwanin.
Shafkuhu taagahayo shaahagu uma dhadhamo, xabihibi markaa tidhaha yu xishoonayaa. Walehe zuuliye heygayaha kadu sii hiidataa, Soomaali waad wada sintaye, walaal hore u soco. Carabka aadame Allahow cana ka hagaya, aamiin. Allahow cadowga haga jabi, cidda hoosu mari, kuliya eebba hambaryaye, duca ii ajiib.
Maasha Allah, asxaabtayda, bariiska ayaa ku ridaa marka hore.
10 ayaa mahood ayaa taajirahay la yidhi, talada loo dhiibayahoo tala looga hadhay, casumaday samaysa cimraa qadashaha ku filan.
Digaagii ayaan ku ridayaa, saa u aragtiin.
Sharta iyo lahigta shara xad ha looga dhigo. Sida hamaahiyo sabaha la rag lagu dhaqaa, subaxba wuxuu soo helahaa sami lagu noqdaa, sariirtuu seexanaha yala saxarti.
Onionkii ayaan ku darayaa, wax yaroo basashii aan qaleeya ayaan ku darayaa. Bariiska ayaan korka uga shubayaa mar labaad.
Sanqadha waa laga yareeya markuu saldhigo, intuu ka baxahayo albaabkiisa ha u balliqin. Eraygaad leedahayna ehelkiisu yuhu ogaan, qaloocaagana ka qariyo ha soo bandhigin. Ubadka waa laga sabahaa laga seexiyaa, nawu gaboobaha ninkii gorxun lala hadlaa.
Color yar aan ku shubaya oo buluug ah, adii dooqaa rabtid ku shubo. Waxaan ku shubaya color kale oo guduud ah. Marka waxaan sameyneynaa, dabka kan ugu hoose ayaan geenaynaa ilaa iyo 15 daqiiqa. Maasha Allah, asxaabteyda, saad u aragtiin siduu noogu soo baxay, inaba caadi ma aha. Waa ujeediin suu furfur u yahay, maasha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, saxan ayaa noo soo saarayaa, kadib waan isku soo noqonaynaa.
Oo uu gaboobaha ninkii gogosha lagu cunaa, weliba sayga haga saraajoga ugu adeeg. Raggu marbuushana shaneeya shakiga badshaa.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, maanta biryaanigeena wuu noo soo dhammaaday, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Asxaabteyda qaaliga ah, hablaha hadda guursan rabaan, waxaan dhahay faa'iidaysta, sii barta intaa xaajigiina inuu u tegin. Insha Allah markaa u tagtiinna inikoo dhagdhag aa u tagtiin oo wax kasta kala garanaysiin. Marka waxaan jeclahay maanta intaas inaan iga faa'iideeyo ayaan rabay. Maasha Allah, inaba caadi ma ahaan yiraaha. Insha Allah waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysiin. Halkaas aad u aragtiin salad yar ayaan saartay. Qaaliga waxaan leeyahay intaas iyo videoga ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shafkuhu taagahayo shaahagu uma dhadhamo, xabihibi markaa tidhaha yu xishoonayaa. Waleha zuuliye haygayaha kadu siidataa, Soomaali waad wada sintaye, walal hore u soco. Carabka aadame Allahow cana ka hagaya, aamiin. Allahow cadowga haga jabi, cidda hoosu mari. Kuliya eebba hambaryaye, duca ii ajiib. 10 ayaamahood ayaa taajirahay la yidhi, talada loo dhihibayahoo tala looga hadhay. Casumaday samaysa cimraa qadashaha ku filan, esharta iyo lahigta shara xad ha looga dhigo. Eraygaad leedahayna ehelkiisu yuhu ogaan, qaloocaagana ka qariyo ha soo bandhigin. Ubadka waa laga sabahaa laga seexiyaa, nawu gaboobaha ninkii gorxun lala hadlaa, oo uu gaboobaha ninkii gogosha lagu cunaa. Weliba sayga haga saraajoga ugu adeeg. Raggu marbuushana shaneeya shakiga badshaa, shafkuhu taagahayo shaahagu uma dhadhamo. Xabihibi markaa tidhaha yu xishoonayaa. Waleha zuuliye haygayaha kadu siidataa, Soomaali waad wada sintaye, walal hore u soco. Carabka aadame Allahow cana ka hagaya, aamiin. Allahow cadowga haga jabi, cidda hoosu mari. Kuliya eebba hambaryaye, duca ii ajiib. 10 ayaamahood ayaa taajirahay la yidhi.
Talada loo dhiibayahoo tala looga hadhay, casumaday samaysa cimraa qadashaha ku filan, sharta iyo lahigta shara xad ha looga dhigo.